Munaasabad lagu soo xirayo kalfadhiga labaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Senator Abshir Maxamed Axmed ayaa munaasabadda kasoo jeediyey warbixin uu uga hadlayo waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii labaad, isaga oona sheegay in ay qabteen howlo aada iyo aada u fara badan lagama maarmaan u ah dowladnimada.
Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah: 1, ansixinta dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah. 2, dhismaha dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka badankood marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyadu hadda 20 jirsatay ahna dowlad goboleedka ugu da-da weyn hay-adaha federaalka ee hadda jira. Dastuurka federaalka ee la ansixiyey 2012 wuxuu wax weyn ka bedelay haykalkii baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa mid ka kooban markii hore hal gole laga soo bilaabo 1956-dii ilaa 2012-kii.
Waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ay la shaqeyn doonaan Aqalka Sare, isaga oona bogaadina howlihii ay qabteen kalfadhigii labaad.
Salaan kadib, waxaa runtii sharaf weyn inoo ah in aan caawa ka soo qayb galno xafladdan xiritaanka kalfadhiga labaad ee aan baarlamaanka ama Aqalka Sare ee runtii howl badan soo qabtay muddadii hadda lasoo joogay. Innaguna runtii wax weyn bay noo tahay in aan hiigsanno, haddii Alla idmo, marka ay fasaxa ka soo noqdaan shaqooyinka ay qaban doonaan in qeybo ka mida ay noqdaan qeybaha la wada sugayo ummadda Soomaaliyeed ee ah aan haddii ay noqon lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuuri ah oo ay ummadda Soomaaliyeed wada sugayso, oo ay tahay mid loo baahan yahay in matalaadii dadkan 3 milyan gaarayo matalaadeeda inay ku helaan Aqalka Sare oo qiimo agteenna ku leh.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay munaasabadan guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu hambaliyeeyey Aqalka Sare, isaga oo sheegay in labada gole ay guud ahaan usoo xirmeen kalfadhigooda labaad.
Salaan ka bacdi, hor iyo horaan hambalyo iyo ammaan aan u jeediyo dhammaan mudanayaasha Aqalka Sare oo caawa usoo xirmaya, mahad allaale, markii labaad sanadkan aanu nimid oo aan laba aqal yeelanay, xirmaya kalfadhigooda labaad oo ay ku mutaysteen ammaan iyo bogaadin. Ahlan wasahlan, hambalyo. Intaa kadib, marka la xiraayo howlo badan waa lasoo qabtay, waa jirtaa, haddana in ka badan baa hartay.
Waad Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.